Hooyo, ma rabtaa cunugaaga jadwalkiisa inuu u saxsamo? Maanta waxaa idin wadaa cuntada lagu bilaabo 6da bilood ilaa 8 bilood. Haddii aad rabto inuu cunugaaga wax walba aad u keento inuu kaa cuno, please jadwalka u sax. Ma fahanteen? Jadwalka loo saxo ama timeka, waqtiga loo qabto ilmaha loo saxo, waxay ka saacideysaa ilmahaas inuu si fiican kugu koro. Soo dhawaada, asxaabi. Assalaamu calaykum, asxaabi, waani salaamsaytiin. Xaaladiina ka waramo? Anigu waan fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo xawaa aragti kaloo cusub. Maanta waxaa ilmaha loogu bilaabo cuntooyinka 6da bilood ilaa quraac ilaa cashaa maanta idin wadaa. Saa ujeediin, quraaca markaa la taagan yahay. Halkan waxaa ku haystaa Nuna cereal. Wuxuu ka sameysan yahay qamadi. Maadaama cunteeda ay yartahay, 6 bilood ee tahay, hadda 6 bilood u gashay, marka waxawaa cuntada kama badiyey. Markii 8 ama 7 ee gasha, waxaa raba inaa mashaariida caadiga dalka inaa usoo shiido. Taas way culustaa, laakiin tan waa iska fududahay. Marka waa qiyaasanaysaa, qaanda anaa gashta, qaanda ma laheen. Marka waa la qiyaastaa, biyo qandiiro u baahay inaa ku qasto. Waxawaaye cereal waaye, wuxuu ka sameysan yahay qamadiyo caano, wuu diyaarsan yahay. Kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku qasto caano. Caano maahan, inaad ku qasato biyo qandiir ah. Biyo qandiira i yaalay, si fiicana isku dhex gelinaysaa. Waa quraacda cunugteeda. Waxay soo kacdaa 1 saac, 12-kii markaa, 12-ka ma 11-ka markay soo kacdo salaad subax, naasaa siiyaa, way iska seexataa. Kadib 1 saacay soo kacdaa. Halka saac naas ma siiyo, caano ma siiyo. Kadib markay soo kacdo, dhaqdhaqo xaafada, xafaayada aa ka badasho, quraacdeeda u diyaarinaysaa. Intaana dhab ku siinay, ma fahantay? Waa cereal fudeed eh, ilmaha aada u jeclasay. Cunuga adoo hadda subaxda hore caano ku bilowdo, markaa cunaya cuntada u diyaarisay. Waxaad sameysaa inaad cunuga jadwal aad barto, jadwal cunto la cuno, jadwal caano la cabo. Markaas cunugaaga wuxuu noqonaya cunug aad koriinimadiisa u fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa ujeediin, cerealkeeda waa usoo diyaariyay, nuunadeeda yarista. Maanta waxaa idin wadaa quraac ilaa casho cunugteeda. Waxa aan siistaa video keliya aa kasoo sameeyey. Haddii aa video cation, please like-ta nagu shuba, fahanteen? Kadib waatanaa quraacdeeda siisanaa. Kadib waxawaaye biyaa ku siinaa, ani biyo caadiya ku siiya, mafahanteen? Biyo caadiya markaa kusii, way seexanay. Ilmaha way yaryihiin, way seexanaya maalintii. Cunuga markaa cerealkaa siiso, biyo aa siisato, way iska seexanay. Intay jiifto caanaa u diyaariyaa, caanaha u diyaariya. Caanahaasi ani waxawaaye nul laga siiyaa. Marka waxawaaye intay hurdayso caanaheeda usii diyaariyaa. Waxaa u qasaa 5 nambar ama 4 nambar. Intay cabayso waxawaaye ilaa waxay cabaysaa adi 5 saac camal. Quraacdii waxaa siiyey 1 saac, Cerelac siiyey, waa jiifatay. Adii markii waxay jiifaysaa 1 saac iyo bar camal jiife. Intay soo kacaysa adi 4 saac ay soo kacdaa. 4 saac markay soo kacdo, caanaheeda siinaa. Caanaheeda markay dhameysato, adana hadee rabto waa jiifana, hadee rabto waa soo jeeday. Marka waxaa sameeya, haddii caanaheeda dhameysato, naas aa siiya, ma fahanteen? Kadib qadadaa lasoo gaaray. Xiligan wax 6 saac iyo bar waaye, 7 saac inaa qadadeeda siiyaa rabaa. Halkan waxaa ku haystaa bariiska oo caadiga la cabiro waa oo Jowhar, bariiska baxa waa oo Jowhar oo wankin oo meesha dalaga lagu gado, digirtii meesha lagu gado waaye. Bariiskan aada u fiican yahay, ilmaha aada ugu fiican yahay. Butuco waa soo gatay. Inta Soomaali joogta butuco wax laa way fahmayaan. Marka butuco waa soo gatay. Waxa adii isbuuc ku haynaa, inta yar isbuuc ku haynaysaa. Qaandii haaf yaraa u karnaa, maadaama iyada ay yar tahay iyo wax badan ay cunin, fahanteen? Halkan kale waxaa ku haystaa xabad karootaa iyo xabad baradhaa. Intaana isu karinaysaa, kadib waa shiidaysaa, fahanteen? Hadda bariiska yaraayaa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waad ujeediin. Marka waxawaaye karootadana fiiqanaynaa iyo baradhada. Soo dhawaada, asxaabe. Please waxaan ku leeyahay video like noo saara, subscribe noo saara, share noo sameeya. Haddii ay taqaano hooyo ilmo yar haysato, u share gareeya. Haddii aad ka heshana videoga, like saara please. Hooyo, waxaan ku leeyahay ilmahaga jadwalkiisa u sax. Cunuga jadwalkiisa hadduu u saxsan yahay, wax walba waa kaa cunaa, caanaha waa kaa cabaa. Haddii cunuga jadwalkiisa ka dheeryahay, macnaha waxaan ka wadaa.
Haddii aad subaxdii naas aa siiso, aa quraacda aa ka daahiso, qadada aa ka daahiso, haddana mamar aa isku xijiso, wixii laisku xijiiba fiicno. Waqti u sameeye. Naaska xataa lagu sheegay ilmaha layskama siiyo, waqtiyaa loo sameeya, ma fahantiin? Marka karootada soo qaatay, waa hooleynaa, kadib waa jarnaynaa, iyagana waa dhaqaynaa. Halkaa waxaa ku haysta xabad baradhay oo yar waaye, iyadana waa fiiqeynaa. Marka hooy, waxaa ku dhihi lahaay cunugaaga jadwalkiisa u sax, wuxuu kuu naqanaya cunug caafimaad qaba, koriinimadiisa maasha Allah tabaarakallah. Ilaahana la koriyo inta awlaad baar alaasiiyo. Saa ujeedii, waa soo nadiifiyey, dabkaa saarnaynaa. Cusbo yar oo adi farisuul, cusbo yariisa ku dar, maadaama ay dhaanaan yar ilmaha iska jecel yihiin. Kadib waxaa baaqoliga soo shubay, inuu qabo waa rabaa. Marka waxaa rabaa inuu qabo, kadib aa shiido. Waxaa soo qaadanayaa jeex moose, jeex moosa ugu shiiday, fahantay? Waa qado dhammaystiran. Ilmahan waxaa laqi iyo adduunkaas ma dareemayaan. Waa qado fudud, waa u shiidaysaa, smooth ugu dhigay, kadib waa siinaya. Hadda waxaa soo qaata waxaa waaye jeex moos. Jeex moosaa soo qaatay, waa ku jaraa. Kadib waxaa makiinkaa soo qaadanaa, makiinka geedka lagu talagalaa soo qaadanaa, waa ku shiidanaa insha Allah. Makiinkaa geenaynaa, waa soo shiidaynaa, wuxuu noqonayaa smooth oo noqonaya. Ilmahan waxawaaye aaday u jecel yihiin, waxawaaye wax lagu laqya malaha, ma fahanteen? Waa soo shiidaysaa, ujeedii makiinkaa geeyay, waa soo waxawaa baaquligan yareerna soo qaadanaynaa. Ilmahana waxaa sameysiin hal weel ugu talagala, halkaas weel wax lagu siiyo, wuxuu dareemaya xilliga cuntada la cunaa inay tahay. Ana cunugteeda baaquligan yaraa quraac qada ku siiyaa, marka waxay aqoonsanaysaa in cunto la siinaa, waqtiga cunto la siinaa, ma fahanteen? Kadib waxaa soo qaada qaandada yareed oo lagu talagalay ilmaha wax lagu siiyo. Kadib waxaa ujeeda smoothka u noqday, soft oo noqday. Waxawaa ilmaha waxawaa iska lalaqaaya, ma fahanteen? Marka waa intusowaa, waa ujeediyay qaandada wax soo raraacaya male. Bariiskan jowharkana aada u fiican, macnaha jowhar waa ka baxaa bariiska, waa bariis aada u fiican. Ilmahan waxawaaye maasha Allah tabaarakallah, waa wax baxa, bariis baxa, ma fahanteen? Kadib waxawaa biyaa ku siinay, biyo cadaa ku siinaysaa. Kadib waxawaa xilligan galabay ahayd, ilmihii kale waxawaa yoogadaa siiyey, iyadana yoogad yaraa siiyey, baaquligeeda yoogad yar ugu soo shubay, qaantadeeda soo qaada, qaantadeeda ku siinaa. Haddii ay yoogad waxawaaye caanaa iska sii kartaa, ana caano waa u qasi kara, laakiin waxawaaye yoogada iska sii. Xilligan haweena lasoo gaaray, habeenkana cerealkeeda oo saaka aa siinaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameysiin habeenka iswaxdii, habeenka iyo maqribada waxaa siisa mishaare siiya. Hadda cunteeda 6 bilooda hadda usii dhammaaneyso, markii 8 ee gasha waxaa rabaa inaan usoo shiida mishaarada caadiga oo dalaga, sida qamadiga oo kale, masagada oo kale, inaa isku soo shiidaa rabaa. Maadaama hadda cunto bilaab ee tahay, ma rabo inaan xoog wax weyn xoog aa siiyo. Cerealkan wuu iska fudud yahay, wuxuu ka sameysan yahay caano iyo waxawaaye iyo qamadiyu ka sameysan yahay, mafahanteen? Xilliga habeenaheed waa 1 saac iyo rubi, 1 saac iyo rubi ayada siinaa. Kadib waxaa cerealkeeda markaa siiyo, biyo yar aa siiyo, naasaa ku seexinaa, mafahanteen? Naaska maadaama ilmo ee yar ay tahay, naastaa ku seexinaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa usoo diyaariya cashadeeda, cashadeeda siinaysaa, waa iska seexinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaaya, waxaa u malaynaa gabagabada videoga soo gaarnay. Waxaa idin laa fi amaanillah, bye.